Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gasha halkan oo maanta nagu sharaftay inay waqtigoodana siiyaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirkii hore oo shaqadan quruxda badan ood maanta soo qabateen 3da sano usoo dhabar adeegay, asaga iyo tiimkii la shaqaynayay iyo wasaaradda iyo wasaaradihii kale oo soo shaqeeyey iyo baarlaman iyo cid walba oo ka qayb qaadatay horumarka inay hore u dhaqaaqdo Galmudug. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah maantay inaan la wareego xilka wasaaradda amniga oo tiimkan qiimaha badan uu hogaaminahayo wasiirku, adiguna madaxda u tahay, ay ka soo shaqeeyeen. Waxaan la kulmay oo nasiibku i siiyey wasaarad dhammaystiran oo wax walba loo soo qabtay, waxay qaban lahaydna soo qabatay, dhaba yar noo haryan yahay inaan xilkeeda la wareego. Siduu sheegay wasiirku, asaga de waa ka nasiib badanahay oo Galmudug dhismaysa iyo ayadoo laga kala maqan yahay oo aan markaas diyaar ahayn ayuu xilka qabtay. Marka waa soo jabhaday ayaan oran karaa. Adiga iyo intii kula shaqaysaba Ilahay khayr ha ka siiyo. Xilku waa sida la sheegay, waa wareegto, maalinba qof baa qabanhaya. Wasiirka waa lagaga horreeyey, isagaa qabtay, wuu shaqeeyey, anaa qabtay. Aniguna maalin maalmaha ka mid ah ayaan rajaynahayaa inaan dhammeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynahayaa intaa uu qabtay oo quruxda badan oo kaleeto inaan anigoo qabtay inaan ana meesha soo istaago. Mas-uuliyaddu way adag tahay, doonideedu waa sahlan tahay ama u magacaabideedu, laakiin gudashada xilka la gudanahayo waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Laba waxyaaloodba muhiim buu ku yahay. Awalan, Allihii subxaana qaadir ahaa oo na abuuray oo suurto geliya inaad xilkan qabatid inaad uga cabsootid oo aad ku xaq dhowrid, kabacdina aad dhowrtid sharciga ay leedahay dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalkuba oo idmahaya shaqooyinka aad qabanaysid. Anigu maantay wax badan kama sheekaynahayo. Sheekada dhabta ahayd waxaa dhameeyey wasiirka, maadaama madaxweynuhuna na siiyey wakti, shaqooyin badanna u yaalaan, ma raba inaan sii dheereeyo hadalkayga. Mudane madaxweyne, waxaan ballan qaadahayaa in xilkaa la ii ilmaday in anoo Ilaahay uga cabsoonahaya, tix raacayana dastuurka Galmudug iyo ka federaalkaba, ina sida waajibka oo Ilaahay ugu ogyahay aan u guto. Waxaan rajaynahayaa dadkaa sharafta badan oo shaqaalaha oo soo shaqeeyey oo wax soo qabtay inaan noqdo mid u liidgareeya sidii uu wasiirkii igu horreeyey u liidgareyn jiray. Shaqaalow, magaca un baa kala wareegay, shaqada iyo walaalkii ma kala wareegin. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan idiin sheego, anugu Gaboobe waxaan ahay walaalkiis ka weyn, marka meel dheer kama imaan. Waxaan kaloon rabaa inaan idiin sheego, sida Rogcadaas Siciid Siyaad uu sheegay, anugu waxaan ahay Galmudug raggii wax ka soo dhisay. Markii ugu dambeysoo Cadaado layskugu keenay, 10 bilood ayaan waxaan u fadhiyey anoo Canada ka imid meesha la yidhahdo Cadaado, ilaa heshiisyada ah dastuurkeeda, calankeeda, waxeedoo dhan laga sameeyena waa taagna, waan wax ka shaqaynayay. Markii aan tiam aan la shaqaynahayey tartankii lagaga badiyey, waa hambaliyeeyey, waana baxay, waxaana ku noqday shaqadeydii kaleetoon shaqayn jiray, anigoo weliba saasay taana kula shaqayn jiray, dibadda kala shaqayn jiro, waxa ay u baahan yihiin ka qaban jiray. 5tii sano u dambeysana waan shaqaynahayey. Weliba madaxweyne Qorqoor waa la soo shaqeeyey oo dee walow aana kursi fadhin, laakiin shaqada dhinac baan ka waday. Marka Galmudug nin ku cusub maahi, nin dibadna kaga yimidna maahi. Waxaan ahay reer Galmudug. Galmudug baan ku dhashay, anu magaalada Kaalkacyo ku dhashay. Taariikhda ma sheegaya, marka gabdho badan oo qurux badan baan fadhiya, hadhowta inay iga qaldanta ma rabo. Marka reer Galmudug baan ahay. Marka waxaan rabaa inaan tusaalo waxa weeye, marka sidii Salaad Derbi yidhi, Galmudug waa u dhashay, waa ku dhaqmay, waa u dhintay. Marka aniguna waa u dhashay, waa u dhaqmay, waana u dhiman doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa hadalkay kusoo koobahayaa, waxaan mar labaad rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka walaalkay Gaboobe iyo tiimkii la soo shaqeeyey oo shaqadan quruxda badan qabtay.
Mudane madaxweyne, horena waa kaala hadlay, haddana waa ku celinhayaa iyadoo layswada maqlahayo. Gaboobe waa nin qaaliya, qofka qaaligaana inuu kaa baxo waxaa keliya oo ku habboonta in wed kaa qaato. Waxaan rabnaa Gaboobe Galmudug in lagu hayo, wax allaaliya waxay ka suurtagal tahayna inuu ka qabto. Waa khabiir aad iyo aad Galmudug xaaladeeda ugu dheer. Wasiirnimo ka hor waad la socotaan Galmudug madaxtooyadooda adiyuu joogay, dadku madaxdooda ahaan jiray oo Shuhri ka mid tahay ayaa fadhiya. Waxaad moodaa marka lafaha Gaboobe waxay ka samaysan yihiin Galmudug, qofka qiimahaasoo kale leh. Marka Galmudug mar walba waxbuu kusoo siyaadinhayaa. Wuxuu noola diyaar yahay oon ka wada hadalnay inuu Galmudug meesheeda kasii wado, sababtoo ah hadda waa u dhashay, waa meeshiisii, inuu meel ka aada ma rabo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa mudane madaxweyne, madaxweynahana waa u tegi doonaa haddii Ilaahay idmo, Gaboobe gacan sayfe inuu noogu jiro mar walba insha Allahu. Ilaahayna waa ka rajaynayaa. Saan hore u sheegay, shaqaalaha hala soo dhowaado. Agaasimihii waa ag fadhiyaa. Wasaaraddu waxay leedahay wasiir dowlad sida lai sheegay, wasiir ku-xigeen bay leedahay. Marka de kulligood waa lasbaran doonaa, waa la shaqayn doonaa. Haddii shaki yar uu jiro laleeyahay wasiirka cusub muxuu xambaarsan yahay, khayr iyo baraka fisha insha Allah baan xambaarsanahay. Markee madaxdu saasay igula soo dardaarantay, waxaa la yidhi meel dhisan baa tegaysaa, dhismaheeda sii hay. Kulligiin waan islaamhayaa, soo dhawaada insha Allah mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba.